Ba ka waran jawiga magaalada ee caawa iyo habeenkii?
Jawiga caaway iyo habeenadii ka horreeyba waa ka duwantaa. Waa ujeedeen magaalada iftiinka ka jiro. Iftiinkana waa qayb ka mida noloshay ka mid tahay.
Waa gartay, isbeddelka muuqda si dhaba uga hadal.
Isbeddelka mase nabadaad ka hadlaysaa mise iftiinkan gurigiisa kale?
Isbeddelka nalalka.
Isbeddelka muuqdo waa dariiqaanan u jeedaa iyo dariiqa kaloo Maka Almukaramo. Isbeddelka waxaan rajeynaya inuu magaalada oo dhan wada gaari doono. Haddii isbeddelka magaalada sida iftiinka annagaa haysano uu magaalada oo dhan wada gaaro, waa wax aad u fiican, wax lagu tilmaami kara ma leh.
Bil ka hor bal sida jawigu ahaa bil ka hor, see xaaladda magaalada oo laamigan oo kale?
Horta dadkii ugu badnaa annaga cabashada ka soo jeedina ahayn bil ka hor waxay ahayd dariiqan dad badan oo ku lugaya jiro, dad badan oo ku ganacsadaa jiro, intaba maaragtay waa isdhimeen. Dadka socon jireen waa joojiyeen, dadku ku ganacsan jiray ganacsiyadooda waqtiyo hore xireen. Caawana waa ujeedaa ilaa waxay u gaaraan u malaynayaa last habeenka ugu dambeeyey xal oo kale ilaa 2 o'clock socod ku marna meesha. Isbeddelka lama muujin karo.
Marka dareenka dadka degan xaafadda?
Dareenka shacabka xaafadan degan lama soo koobi karo, farxad weyn ayaa ka muuqata. Marka maamulkii intaba ka shaqaysa waa ku dhiirigelinaynaa. Ammaan ma dhihi karna, laakiinse waxaan ku tilmaami karnaa shaqada ay looga baahnaa inay qabteen, magaaladoo dhanna iftiinkaana haysan ay gaarsiiyaan, annagana aan garab istaagno.
Maxaa is leedahay marka doorka shacabku waa maxaa is leedahay aragtidaada?
Doorka shacabka waxaa looga baahan yahay inay maamulka keliya lagu soo koobin. Doorka shacabka waa inay nalalkan ilaalsadaan, tuugaa jirto bateriyaasha kala baxda sida aan maqlay, inay ka qayb qaataan ganacsiyadan, inay ka qayb qaataanoo bajad ahaan ay yidhaahdaan war annaga maintainka waxyaala looga baahan yahay dayactirkiisoo kale, ama shaqaalaha markaas ka shaqaynaya inay garab istaagaan, ama nalkay arkaan hadday ayaga ay jeeb ahaan uga qayb karaan uga qayb qaataan. Doorka shacabka mar walba waa inay garab istaag ay muujiyaan ee keliya ku kooban maamulka.
Waxaa jira dad badan oo aan fahamsanayn waxa meeshan laga qabto, shaqada meeshan laga qabto oo kale, oo rumaysan wax walba in maamul keliya ay dusha saaraan.
Maya, qofka waxaas fahansan waa qof aqoontiisa ay yar tahay. Annaga waddamo horumaraan ku soo kornay, ku nooleen, ka nimid, waa fahmi karnaa wada shaqaynta shacabka iyo maamulka ama markaas dowladda wixii maamuloo markaas lala shaqayna waa fahmi karnaa. Dadkaas maaragtay kulley aniga fikir ahaan dadkaas kama mid ahay.
Maxay tahay marka fariintaada ugu dambaysa ood leedahay u jeedinaysa maamulka iyo shacabka labadaba?
Fariintan maamulka iyo inta ka shaqaysay iyo inta ka qayb qaadatay u jeedinaya waxay tahay in iftiinkan annaga aan xaafad ahaan aan helnay in aad loo ballaariyo, magaaladoo dhan ay gaarto, sababto iftiinka wuxuu ka mid tahay nabadday ka qayb qaadanaysaa. Magaalada Muqdisho maanta waa nabad, waa nabaddeeda aad u fiican tahay, nabaddeeda dadka ka shaqeeya waa mahadsan yihiin. Nabaddii iftiinka in la wada socodsiiyo, maamulkana maarata waxaan leenahay waa ku dhiirigelinayna, waxaan leenahay hoolaha aad ka wadiin magaalada Muqdisho ee iftiinka ah wada, shacabkan waxaan leeyahay la shaqeeya maamulka si magaalada ee bilicda iyo iftiinka u soo laabto.
Waa mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay.